Waa kala xoog yar yihiina ma kala xaaran cun yara. Qofaan tabar uu wax ku dhaca lahayn, laakiin Alla ka cabsi uusan ka celinaa jiru. Soomaalida markay dagaalamaan oo meel mooryaanta xoogga leh baabuurta iyo waxa waaweyn ay qaataan, waxaad arkaydaa huu yidhi islaan duqoo jelamad sii sidata. Loorka bariiska ma cabirtaa markaad qaadaydo dukaanka? Iska cabirtaa soo iska qaadataa? 2 kiilaa laga saaraa bis. Macsaradii aawe? Waxaa lagu darayaa saliid cadday. Hoos u sii soco, labadii liitaroo xoolihiisa ka soo maalo caanaha biyo yaru ku dara. Kii cadayga gadaayey qori qalananuu caleen yar korka ka soo saara. Bal Ilaahni ku dhaarshay, fiiriya ummaddaas. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed. Khudbada maanta runtii muhiimad weyn ay leedahay, ayadoo maalin walbaba muhiim ah, ummaddan Soomaaliyeedna si gaar ahay muhiim ugu aheed. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala asagaa addoommada abuuray, waxa dhulka korkiisa yaalloo la cunayana asagaa abuuray. Ilaahay markuu abuuray risqigii iyo addoommadiiba, Ilaah addoommada wuxuu ku amray wax walba inaysan cunin, xalaasha kaliya ay cunaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Xalaasha kaliya inay cunaana Ilaahay amray. Ilaahayna wuxuu ka xaaraamtinimeeyey in ay cunaan xaaraamta. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaadili. Maalka dhexdiinna yaalla baadil ha ku cuninina. Nabigeenna suban sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay dadka xoolaha iyo maalku meeshuu ka soo gelayo aan ka fiirsan, siduu ku heli karaba ku qaata, duu xadi karo, midkii khiyaani kara, kii qalin ku qaado kara, kii qori ku qaado kara, kii khiyaano iyo xeelad ku qaadi kara, kii riba ku qaado kara, kii laaluush ku qaadi kara, kii isdabamarin kale ku qaadi kara. Dadka aan ka fiirsan xooluhu meesha ay ka soo gelayaan, dadkaas waa dadka naarta Ilaahay u diyaariyey. Saxiixbukhaariga waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina rijaalan yatakhawaduuna fii maalillaahi bikayri xaqin. Dadaa iska dabaalanaya maalka Ilaahay, rag iska dabaalanaya maalka Ilaahay ayaa jira, si Alla siduu ku soo galay ku qaadanayaan. Falahum nnaaru yowma alqiyaama. Dadkaas naaraa u sugnaatay maalinta qiyaamaha. Imaamu Tirmidi, Dabaraani iyo qayrkood waxay wariyeen min xadiidi Kacab ibni Cujra. Nabiga sala allahu calayh wasalam Kacab ibni Cujru la hadlay: yaa Kacbu bnu Cujrata, innahu laa yadkhulu ljannata laxmun wa damun nabataa min suxtin, annaaru wlaa bihi. Wuxuu ku yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: Kacab ibnu Cujrow, jannada Ilaahay ma gelayo hilib iyo dhiig xaaraan ku soo dhashay. Qofku markuu cuntada cuno, cuntadii qayb dhiigay noqonee, qaybna hilibay noqonee, qayb kale kaadi iyo saxaray noqon. Wixii nacfile jirka Alla gelin, wixii kalena Allah kaa saara. Wax alla waxaad cuntay jirkaaga gala xaaraan hadday ahaayeen, jirkii ay najaasaynayaan, naar meel ahayna ma aadaya jirkaas. Jannadu waa mid dayibaa, jir najaas ku korayna ma gelayo. Waxa marka aan rabo inaan si gaara u taabtaa waxay tahay, waxaa igu soo dhacay nin shiikh ahaa oo shiiqaygaba ahaa oon aad uga faa'iidaystay oo xakiim ahaa, hadal uu yidhi. Uu yidhi: Nuurow, Soomaalida dad yar oo hadda Alla ka cabsi leh marka laga reebo, waa kala xoog yar yihiina ma kala xaaran cun yara. Waa kala xoog yar yihiin. Qofaan tabar uu wax ku dhaca lahayn, laakiin Alla ka cabsi uusan ka celinaa jiru. Marka tusaaluu soo qaato, wuxuu yidhi: waxaad tusaale u aragtaa Soomaalida markay dagaalamaan oo meel mooryaanta xoogga leh baabuurta iyo waxa waaweyn ay qaataan, waxaad arkaydaa, huu yidhi, islaan duqoo jelamad sii sidata. Waxaad arkaydaa mid kaloo wax yar oo ay ka tageen qaadaya.
Waa calaamad tusayduu yidhi, waa la kala xoog yar yahaye, qofkaana hanti leh, qofkaana xoog leh, qofkaana tabar yar, xalaasha iyo xaaraamtu kuma xirnuy.